Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ciwaanka casharkeennu maanta aynu qaadan doonaa waxa uu yahay, waa casharkii 24aad. Ciwaanka casharkeennu waxa uu noqonayaa badbaadada guriga ama nabadgelyada guriga. Badbaado marka waxaa loola jeedaa in guriga lagu ammaan helo. Waxqabadkiisa koowaad, waxaan eegayaa masawirada hoos ku qoran si ay iiga caawiyaan in aan aqoonsado shilalka qaarkood. Kadibna annaga oo laba laba u shaqaynayna ayaan isku dayaynaa in aan go'aansanno waxa dhaliyey shilalka iyo sida looga taxadari karo. Sawirada halkan ka muuqda markaa ee inoo muuqda waxayna tusinayaan guri gubanaya. Si gaara casharkan wuxuu uga hadlayaa gubashada ka dhacda guryaha. Marka waxa halkan ka muuqda waa guri gubanaya, halkaas waa guri kale oo aada u basbeelay, dabkiina faafay oo meel kale gaaray. Marka waxaa casharkeenu uu ka hadli doonaa gubashada noocaasa iyo sida guryaha looga taxadaro. Waxaanu arki doonaa sheeko ku saabsan guri gubtay iyo dadkii ku jiray. Dhammaan waxa kore waa shilal ka dhacay guryo. Waxa kore ee aada ujeedaan oo dhan waa shilal ka dhacay guryo. Ka fakar oo sheeg shan shil oo kale oo guryaha ka dhaca ayaa arday markaa lagu weydiiyey. Haddaan markaa isku dayno, waxaa ka mid a korontada oo kale inay guriga cid ku disho oo ama ay wax ku dhegto ama wax kan la yidhaahdo uu qof ay la kacdo ku dhegto. Waxaa kaloo ka mid a qofka inay wax u siibtaan oo kale meel qoyan ama mutuleel ay la siibato, kadibna qofkii jab iyo wax lamida uu soo gaaro. Ma dhegaysataa wararka raadiyaha? Marmar waxa aan maqalnaa shilal xunxun. Tusaale ahaan, waxa aan maqalnaa diyaarad ayaa soo dhacday, dadkii la wada socdayna waa ay wada dhinteen, ama markab ayaa degay oo dad badan ayaa ku dhintay. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan shilal. Haddaynu tusaale usoo qaadano, 2019-kii diyaaradu waday in ka badan 150 qof ayaa waxay ku dhacday waddanka Etoobiya kadib markii ay duushay in yar ka hor. Marka maanta waxaan eegi doonaa shilalka noocaasa qayb ka mid ah oo ah kuwa guryaha ka dhaca. Dad ayaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan waxaas naguma dhacayaan, sababta oo ah waxa aan joognaa guryaheenna. Laakiin guryaheenna dhexdooda shilal ma ka dhici karaan? Waa su-aal la isweydiiyey. Ha, way ka dhici karaan, oo kuwa hadda aan sheegaynaba waa shilal. Ma waadan ogeyn in dad badani shil qabsado iyaga oo guryahooda jooga? Shilalka noocaasa inta badan waa ay soo noqnoqdaan, lagamana sheego raadiyaha. Waa wax inta badan iska dhaca oo maalin walba waxaa laga yaabaa dhowr qof inay koronta disho ama dhowr qof in ay waxa kan la yidhaahdo dab dhowr guri ka kaco, laakiin inta badan lama sheego oo raadiyayaasha lagama baahiyo. Guryaha oo dhamme waxa ay ku jiraan khatar, sababtuna waa dabka lagu dhex shido. Sababtu waxay tahay guryaha dabka lagu dhex shido ayay khatar ugu jiraan, oo waxaa dhici karta dabkii oo shidan oo qaxmaya in laga tago, kadibna uu sii faafo, uu meelo kala gaaro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaliya dabka ka dhasha guryaha waxaa ka mid ah faynuusta. Faynuustu waa bahal xilligii hore aada loo isticmaali jiray. Waxaa ku jira qeybteeda hoose gaas. Waxa ay leedahay dun loo yaqaan liifad oo inta badan dab lagu dhejiyo. Kadib muraayad baa ayaa dabka la dhex gelinaya, halkaasuu maanta dhan caawa dhan ka iftiimaya. Faynuusta marka waxaa dhici karta adoo hurda inay kaa dul shidan tahay. Haddii marka wax taabtaan ama dooli taabto ama dabayl xoog la timaado ay soo dhacdo, halis ayay ku gelin kartaa. Burjikada guryaha dhex yaalla ee looga tago ayada oo aanan la baktiin dabkaas, dabkii guriga dhex yaallay markii cuntadii lagu karsado isagoo aan la duugin oo la baktiin, waxaa suuragal ah inuu gubo guriga oo idil. Haddii uu dadku macnaha haddii uu dadku xayirmaan, haddii gurigaas marka dad ku jiro, waxaa dhici karta guriga oo idil inuu gubo guriga. Marka gurigaas waxaa suuragal ah in ay ku gubtaan dhammaan hantidii ku jirtay, kuna dhintaan dad iyo duunyo. Annagoo ammaanka ku hayna dhacdooyinkaas, bal aan eegno sheekadan iyo sida ay u dhacday. Sheeko yar oo casharkeena la socota kana hadlaysa guri waxay ka hadlaysaa gubanaya iyo dad laga soo badbaadiyey. Aynu markaa sheekada galno. Hadda waxaan akhrinaynaa sheeko ku saabsan badbaadada, qaabka loo badbaadiyey ama loo badbaadiyo cid ay dabqabsaday. Maalin Jimco ah ayaa Cali iyo Faysal hooyadood suuqa u dirsatay. Laba wiil oo la kaliyaa, Cali iyo Faysal, ayaa hooyadood waxay u dirsatay suuqa. Waxay u sheegtay in aysan daahin oo ay deg deg ugu keenaan alaabtii ay u dirsatay. Markaa waxay kula ballantay inaysan kasoo daahin, ay deg deg ugu keenaan alaabtii ay kula ballantay. Iyaga oo suuqa dhex maraya ayaa waxa ay maqleen haween buuqaya. Markii ay madaxooda u jeediyeen.
Macnaha jalleecaan ayaa loola jeedaa dhinaca ay wax ka socdaan. Xaggoodana waxay arkeen qiiq ka baxaya ama qiiq ka dhex baxaya guri suuqa u dhow. Guri suuqa u dhow ayaa waxay arkeen markaa qiiq ka dhex baxaya. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaa wiilasha waxay u ordeen halkii qiiqu ka baxayey, ayaga oo qaylinaya kuna dhawaaqaya. Erayadan ayay ku dhawaaqeen markaa: war gurmad, guri baa gubanaye, gurmad, gurmad, oo macnaheedu tahay markaa ha la soo gaaro. Gurmad waxaa loola jeedaa caawimaad ayaa la rabaa ama cid ka qayb qaadata gurigaas damintiisa. Isla markii suuqii iyo guryihii baa looga soo wada cararay. Kadibna gurigii raggii waaweynaa, dadkii markaa meesha kusoo yacay, wiilashu way yaryaraan, raggii waaweynaa ayaa qaarkood gurigii si halhaleel ah u galay, waxayna ka soo saareen laba caruur ah oo ay ka soo badbaadiyeen dabkii. Waynagii markaa soo sheegnay oo guriga waxa ku guban kara ayaanu nidhi dad iyo dunyo wixii ku jira. Halkan marka gurigan waxaa sabab u ahaa horta in la dansho labadii wiil ee Faysal iyo Cali. Rag waaweyn ayaa yimid markaa oo gurigii galay, waxayna soo badbaadiyeen laba caruur ah ay guriga uga soo tageen. Wayna dhacdaa inta badan caruur guriga looga tegay inuu gurigu ku gubto oo ay halkaa ku nafbeelaan ama ay ku dhintaan. Caruurta hooyadood ayaa ilmihii ku booday. Ku booday waxaa loola jeeda macnaha iyadoo aada ugu faraxsan ayay soo qabatay oo u mahad celisay Allah, Allaha badbaadiyey, dabadeedna wiilashii soo baxshay. Waxay marka hore u mahad celisay Ilaahay wiilasha ilmaheeda u badbaadiyey ee u suuro geliyey inay ku dhex noolaadaan dabkaas baxaya. Kadibna waxay u mahad celisay wiilashii usoo badbaadiyey. Dadweynihii waxa ay weli isku dayayaan in ay baktiyaan dabka. Baktiin waxaa loola jeedaa demin ayaa loola jeedaa. Inta badan af Soomaaliga baktiin ayaa loo isticmaalaa ama demin. Marka dabkii inay baktiyaan ama demiyaan. Markii ugu dambeyntii saqafkii soo dhacay, macnaha intii ay ku hawlanaayeen guriga baktiintiisa, waxa ugu dambeyn soo dhacay saqafkii guriga. Hadda ma aysan jirin wax la badbaadinayo xilligaa marka saqafku soo dhacayo, cid la badbaadinayo ma aysan jirin, laakiin dadku waxa ay weli la dagaalamayeen dabka, waana lagu guulaystay ugu dambeyntii oo waa la baktiyey dabkii, waa la baktiyey. Meeshaa baktiyin waxaan ku sheegnay demin ama seexin, erayadaasaa la macnaa. Dadweynihii guud ahaan waxa ay u mahad celiyeen wiilashii sida codkarnimada leh u gaarsiiyey dhibaatada jirta. Markaa sida codkarnimada leh waxaa loola jeedaa si cod dheer ah ayay waxay ku gaarsiiyeen dadkii dhibaatada jirta, iyagoo leh war dab guri baa gubtaye, gurmad ayaa loo baahan yahay. Casharka 24aad waxqabadkiisa labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga. Weydiimaha casharkeenna ayaynu guda geli doonaa. Haddaynu ka bilowno weydiinta koowaad, wiilashi maxaa ay sameeyeen markii ay arkeen dabka? Labo, xaggee bay hooyadood u dirtay wiilasha? Xaggee bay hooyadood u dirtay? Saddex, maxaa ay dadku sameeyeen? Waa markii la arkay dabka baxaya ama guriga gubanaya, maxaa ay dadka sameeyeen? Afar, maxaa ay raggu ugu ordeen guriga gubanaya gudihiisa? Arday, marka waxaa lagaa rabaa sababta su-aasha afraad. Shan, sidee baa qofi oohin iyo qosol isugu dari karaa hal mar? Marka waxaa lagaa rabaa qaybta noocaas waxaa loo yaqaanaa oo qosol iyo oohin la isku daro hal mar, qosol gariir ayaa la yidhahdaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa sababta keeni karta inaad sheegto. Haddaynu sii raacno markaa su-aasha lixaad, maxaa ku dhacay carruurtii hooyadood markii ay ku xirtay gurigii? Wixii ku dhacay ayaa lagaa rabaa markaa inaad ka jawaabto. Toddobo, maxaa ay hooyadii u sheegtay raggii markii ay soo badbaadiyeen carruurtii? Waxaa lagaa rabaa markaa hooyadii waxa ay ku tiri, oraahdii ay ku tiri markii raggii usoo badbaadiyeen carruurteeda. Haddaynu galno markaa waxqabadka casharkeenna oo ah waxqabadka afraad, waxa aad qortaa lidadka erayadan soo socda. Erayadan soo socda marka waa erayo sheekadeenna ku jiray. Waxaa u horeeya ereyga ku wareerid, indha adayg, khatar, caro. Haddaynu sii soconno, caawinid, dhumid, badbaadin, geesinimo. Marka arday, waxaa lagaa rabaa erayadan lidkooda ama erey ka soo hor jeeda inaad keento. Haddaynu tusaale ka bixinno markaa ereyga koowaad oo kale, ku wareerid, haddaynu tusaale ka bixinno, erayo badan ayaa la micno noqon kara. Kow, waxaa la micno ah ama ka soo hor jeeda aynu nidhaahno, waxaa ka soo hor jeeda wareer la-aan, wareer Waxaa kaloo la sii micno ah hufnaan. Hufnaan markaan leenahay hufnaan, ku wareerid waa wax qofku dhinac uu u raaco uu garan waayey. Marka wareer la'aan waxay noqonaysaa shay si kalsoonina loo qabtay ama hufnaan si nadiif ah loo qabtay. Ereyada soo haray marka waxaan u dayin doonaa ardaydu inay ka shaqeeyaan iyagoo isku dayaya sida ugu wanaagsan ee erey kasta lidkiisa in ay keenaan. Waxaynu u gudbaynaa waxqabadka. Waxaynu u gudbaynaa markaa waxqabadka shanaad. Waxaynu arki doonaa waxa uu nafarayo. Waxa aad sharaxdaan maahmahyadan soo socda. Sidii caadada inoo ahayd, maahmahyadan ayaa ardayga waxa laga rabaa inuu sharaxo, inagoo ka bixin doona tusaale mid walba. Haddaynu markaas akhrino maahmaahyada, tan koowaad waxay ku leedahay: wax aan wanaag lagu gaarin xumaan laguma gaari karo. Marka wax aan wanaag lagu gaarin xumaan laguma gaari karo. Labo, xaajo markay joogtaa la qabtaa. Xaajo waxaa loola jeedaa arrin ama dhacdo marka ay joogto ayaa wax laga qabtaa. Saddex, xaasid ma xayaado, oo loola jeedo xaasid ma noolaado. Xayaad waa noolaan. Afar, samafale sadkii ma lumo. Haddaynu tagno markaa tan shanaad, daacadi ma hungowdo. Aynu markaa haddaynu tusaale ka bixino oo aynu fiirino maahmaahyadan, tusaale aan ka siino ardayda si ay uga jawaabaan inta kale. Waxaynu tusaalayn doonaa midda koowaad oo ah wax aan wanaag lagu gaarin xumaan laguma gaaro. Mahmaahdan waa mahmaah caana marka loo fiiriyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed. Wax aad si wanaaga ku weyday oo in aad si nabada iyo wanaag iyo wadahadal ku weyday, in aad xumaan samayso ama dagaal samayso ama dhac samayso ama aflagaado samayso kuma gaari kartid. Sababtoo waxaa la yidhahdaa mahmaah kale oo tan kabaysa ayaa jirta oo ah dhangad rag kaama celise way kugu dirtaa. Dhangad waxaa la yidhahdaa ul aada u yaryar oo xanuun badan, ama sida qaarkeed mararka qaarkood loo yaqaano shaabuug ama nadi. Ushaasi marka dad kaama celise way kugu dirtaa. Haddaynu marka mahmaahdaas la xiriirino xumaanta, tusaale kaba soo qaad qof ayaad cayday ama aflagaadaysay. Qofkaas waxbaad ku leedahay ama deyn baad ku leedahay ama wax kalaa idinka dhexeeya. Xiriirka idinka dhexeeya ma wanaagsanaan doono, laakiin haddaad si wanaagsan ula hadasho adiga oo xurmaynaya oo ixtiraamaya, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo idinka dhexeeya inay wanaagsanaan doonaan. Marka mahmaahdu sida guud waxay ku dul wareeganaysaa wax wanaag lagu waayey iyo rabitaan iyo is-afgarad lagu waayey, xumaan iyo dagaal laguma helo. Inta kale waxaan rajaynaya ardaygu markaad inaad isku daydaan oo aad ka shaqaysaan. Waxqabadka lixaad haddaynu u gudubno, waxa aad curis ka qortaan guri ama goob dab qabsaday iyo wixii ay dadku sameeyeen. Marka curiskan waxaad matalaysaan meel gubatay sida guri ama goob ganacsi iyo wixii la mid ah. Kadibna waxa aad curis ka qori doontaan oo sharixi doontaan dadkii halkaa joogay waxa ay qabteen ama qaabkay uga falceliyeen. Casharkeenni aynu kusoo jirnay cabaarkan oo ahaa casharkeenni 24aad intaas ayuu ku eg yahay. Mahadsanidin ardayey.